Waxaa ka soo bixi doonta halkaa markaa in shaqa abuur weyne uu ka dhasho, macdantoodii qiima ay ku helaan oo dalka dakhli ka soo galo, iyagana lacag ku filan ay soo gasho.
Sidaa daraaddeed, waxaa la qorsheeyey in laga fuliyo dhammaan gobollada dalka, waana qorshaha aynu doonayno in aynu fulino maalmaha soo socda.
Waxaas oo dhan waxa weeyaan wax wada waddankeena ku jira, maaha sawiro aan anagu Google-ka ka soo qaadnay, waa wax waddankeena ku jira. Dahabkaas imika kale waa dahabkiisana ku jiray, hazelnite kaloo kale waa area Gabiley meelahan ku jirtaa.
Marka dadku had iyo jeer marka maaragtaa la yidhaahdo waxaa laydin nidaamiyo oo waxoogaa maara way ka yara didaan, laakiin arrinku sidaa maaha.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa daafurtay kulan lagu habaynayo dadka macdan qodayaasha ah amaba garab raratada ee guud ahaan dalka Somaliland. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiirada maalgashiga iyo diinta iyo awqaafta Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayirka degmada Ceel Afweyn, mas-uuliyiin iyo mudan kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo faahfaahiyey ujeedka kulankani. Sidoo kalena waxaa hadalka qaatay xildhibaanadii, mas-uuliyiintii iyo wasiiradii kasoo qayb gashay kulankani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, kulanka maanta aynu halkan u fadhino oo ah sidaynu u diiwaangelin lahayn una wacyigelin lahayn macdanleyda ka shaqaysata dalka, gaar ahaan garab raratada. Laga soo bilaabo 2017-kii waxaa dalka ka bilaabmay in dadku si iskooda ula soo baxaan macdanaha kala duwan ee dalka, iyaga oo aan haysan wax rukhsada ama oggolaanshiyo ay siisay wasaaradda tamarta iyo macdantu, taas oo sababtay in macdan qodista sharci darrada dalka ka bilaabanto ayna ku faafto. Sidaa daraaddeed, wasaaradda oo ka duuleysa culayska ay yeelatay macdan qodista sharci darrada ah, waxaa la isla qaatay in dhaqaale loo raadiyo lana diyaariyo qorshe weyn oo lagu nidaaminayo garab raratada, in la diiwaan geliyo dhammaan garab raratada loona sameeyo iskaashatooyin kuwaas oo wadaaga oggolaansho sharci. Sidaa daraaddeed, waxaa la qorsheeyey in laga fuliyo dhammaan gobollada dalka, waana qorshaha aynu doonayno in aynu fulino maalmaha soo socda, si nafahooda iyo aqoontooda iyo deegaanka ay u badbaadaan.
Opportunitieska ka bannaan ama maxaan ku dhahdaye chanceska ka bannaan waxa weeyaan inaynu economic environment yeelano oo cashuur inoo korodho, social development inaynu yeelano oo deegaanadeena iyo dadkeena ay horumaraan, inaynu formalize garaynaano. Waxay inoo fudaydinaysaa legal recognition oo dadkiiba fahmaya sharciyadii, oo hadhow tolo dhici mayso dad iska qodanaya. Marka kuwa kala arkaan oo la hagaajiyey oo la qalabeeyey oo wax la siiyey oo toos loola xidhiidhay, ay iyaguna way hadhow toole waxay kusoo hiran doonaan inay dowladda intuu yimaadaan ay isregister gareeyaan, weeraas ay imigii naga dhuumanayaan oo haystaan inagu inaynu wax ka qaadano.
Dee nabadgelyadoodii baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dadkani suuqyada ay waxaan kasoo iibinayaan in la dhaco oo maaragtaa dee waxan uu maanta o dhan kusoo daalay ee muddo badan uu ka shaqaynayey ee naftiisa halista u geliyey, in qiimihii uu lahaa qiimo ka yar ama aan uba dhigminba in maaragta laga siisto. Marka dowladnimadu runtii qiimo weyn bay leedahay. Had iyo jeer dowladdu waxay ka fikirtaa sidii ay u hormari lahaayeen shacabkooda iyo dadkooda ay u hormari lahaayeen, dhaqaalaha maaragta ay u samayn lahaayeen. Marka wasaaradda aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, gaar ahaan wasiir Axmed.
Marka anu waxaan u lahaa bal qodobka wacyigelinta ha la horreysiiyo oo number intaa la keeno gobollada, mar kalean ku celinaya, ha la keeno, ha la tababaro, waxaan ha loo bilaamiyo, ha loo iftiimiyo, dan kadibna wixii tallaabo la qaadaya ha la qaado.
Laga yaabaa in baasta oo la siiyey in dhowr doolar laga siiyo. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay dadkaasi wax helaan, oo haddii la habayn lahaa, haddii seminaaro loo furi lahaa, haddii la hagi lahaa, si iyagana nabadgelyadooda ku jirto, manfacoodana kor u kordho, waddankana cashuur iyo si walba uga soo xiraato inay dhici lahayd. Waa idinku bogaadinaynaa. Sida qura ee lagu wacyigelin karaana waa iyagoo dhex taga, la dhex tago meelaha kaamamka ah. Ka fili maayo inay dhegeysan waayaan dadka ku dhaqanku hadhow, waa meesheeda, laakiin waxaan ka filayaa cakiskeeda oo waa la yimi oo wacyigelinaa jirta in tuhumaad badan meesha intuu sii galo, inta hadda joogtaa in badan kusoo jabi doontaan rajaynayaa. Aad iyo aad.
Shuruucda caalamka uga taala waxaa jira macdanamaha qaar oona dee dibadaha u dhoofin karin adigoo iska socda, sida macdanta lagu yidhaahdo titaniumka, lithiumka, oo haddaad waddamada qaar la tagto oo shadadaada ku jirto aad iska gasho, Aad ku xidhmi kartid. Marka taa meelahana waa in wax laga fahansiiyaa. Marka waxa uu kusoo koobayaa fahanka suuqeynta iyo priceka iyo macdanta dhoofinaya in lagu daro tababarka dadka la siinayo, waana shaqo wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin.
Marka runtii wasaaradda aad iyo aad baan ugu bogaadinaya inay nidaamkan keento, waana nidaam lagu faa'idi doono, dadka macdan guratada ahina ay faa'iidayaan, deegaankoona uu faa'iidayo, dowladduna ay faa'iidayso. Marka runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Marka macdan meeshii laga qodo, khasaaro badan oo xaggii deegaankaabaa soo gaaraya. Sidaa daraaddeed ciddan macdanaha qodanaysa waa inay jiraan dee cost dul saaran oo deegaanka laftirkiisa lagu ilaalinayo. Waxyaabahan soo jeedin lahaa ee talahaan bay ka mid tahay.
Runtii ilaa hadda for the last micnaha 9 months kaan wada shaqeynay wasaaradda, Wasiir Axmed iyo wasiirkii ka horreeyay Cabdilaahi Faarax intuba iyo shaqaale weynuba, runtii si wanaagsan baan u wada shaqeynayna oo wanaagsan oo runtii dhinac kasta ka hufan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya wada shaqaynteennii inaynu sii wadno.
Deeq baa Ilaahay bixiyaa. Dhulkeennu waa dhul dihin, nimco iyo barwaaqaa ka buuxda. Ummaddu maanta waxay u dhaqaaqday, runtii wax lagu faano weeye in waddankoodii ay u dhaqaaqeen sidii ay nimcada Ilaahay siiyey muddada faraha badan dadkeenu iska dul joogay ay ula soo baxaan. Waxyaalaha ku gadaamo waa la dhaafi doonaa mustaqbalka. Maantaba wataasoo tallaaba hore loo qaaday, hadday aqoon noqon lahayd iyo haddii suuqyada caalamkaba loo raadin lahaa.
Marka mas-uuliyadda naga saaran oo gudanaynaa, waxaynu samaynay inaynu mashruucan aynu bilowno in lagu marka hore in la wacyigeliyo, wacyigelin loo sameeyo, mar labaadkana in la diiwaangeliyo, mar saddexaadkana iskaashatooyin loo sameeyo, iskaashatooyin isku tegtega loo sameeyo, intii is ogol markaa weeye iskaashatooyin loo sameeyo, markaana wasaaraddu siiso warqad ogolaansho ah la siiyo. Kadib markay isku tagaan intaas haddana tababar loo furo. Tababar marka loo furana haddana toolkii ama qalabkii loo qaybiyo ay ku shaqaynayeen, cam lagu diiwaangeliyana loo sameeyo, iyaguna waxay helaan, dowladduna markaasi iyaga ay ilaaliso. Waxaa ka soo bixi doonta halkaa markaa in shaqo abuur weyne uu ka dhasho, macdantoodii qiima ay ku helaan oo dalka dakhli ka soo galo, iyagana lacag ku filan ay soo gasho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.